Maxaa naga gala anaga? Maxaa naga galay Faarax isku xaare? Marlaana meeshaan lasoo saaraa. Adigu walacaa tahay. Wadnaha inuunu kaa xanuuno ma rabno. Inaa tabardir dareento ma rabno. Waa noo nasanay adi. Waa lagu haray. Hirig hirig ma lagu ogola abaayo. Haddoo asaga yaa si fiican usoo geli. Haa, hadduu asaga uu garan waayey baby-ga caloosha lagu wado waa baby-gaade, stresska ka dhaaf uu garan waaye, asagaa stress ku fureynaa anaga. Maxaa ka khaldan? Kaal naagaha ma hadli karaa maalin ninkan suu leef usoo furan karaa? Awooddaas yaa siiye? Awoodda uu ku dhahayo Daar Caisho meeshiisa wax loo geeya tuugsi waaye. Waryaa, waa edeb daran tahay. Ey dhalay, ilmahaada caloosha ku jiraa loo tuugsanoyaa. Baaster dhiig maa leedahay? Ilmahaada caloosha ku jiraa loo tuugsano. Waryaa, naagaa uureystay ku shaqaysan kartaa? Tacbaanaaba ka dhigtee. Waryaa, naag xaamilo kuwa oo curyaan ah ka dhigtay, see u shaqaysan kartaa? Ma ii sheegi kartaa waryaa? Waryaa, markay caloosheeda ay waxba ku jirin way shaqaysanaysa, kalab iyo kalabku kala jiran. Waryaa, intaadan u imaanin baahideeda lama arkaynin. Gabadha naag shaqaysatoo karti leh bay ahayd. Ey dhalay, jawaabtaa waa lagu siinaa, meeshaa doonta ka qaado. Baaster iyo baaster kala jiran. Of, waxaaniyo ilma adeernimo dad oogu hiilinaya jir. Waryaa, wiilka wuu khaldan yahay, qabsada cid uu ka dhashtayo. Wuu khaldan yahay, wallaahi bilaahi. Wiilkan maxaa ka khaldan micnaha? Acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim, acuudu bilaahi min ashaytaan. Ma ka aamusayo, meeshay doonta hana la aado. Maba ka aamusi, ma ka aamusi doono. Meeshay doonta hanala aado. Maxaa qaldan? Waanu ku dacweyneynaa waryaa, toosaan kuu dacweyneynaa. Gabadha aday uurkuu leedahay ya gabadha intaa aa naafo ka dhigta aa rabto inaa beledka ka labisato, ma ka labisanaysa waryaa? Bi baad ilaa ay ka dhalaysa aday kugu leedahay. Maxaa khaldan? Diinta ma lagu soo barino? Diinta aa iida xaali ku dhehaysa salaada ma tukato, ma ku fiifiicno. Adiga diinta maa ku dhaqanta waryaa? Naagta adaa naafeesee ya. Ii sheeg diinta adigu haddaa wax ka taqaano. Dumar inta la naafeeya xaamilo laga dhigo jidka loogu dhaqaaqa intee ku aragta ya? Waryaa, Daahir Calisoo meesheeda waxa geyna danbaa gees kalab iyo kalab kala jiran oo adiga aa silcisay. Waryaa, iyadoo waxaa u imaata qurux badan oo dhaldhalaaleyso, maasha Allah, maalinkuu soo dhaweynaysay. Fiiriya gabadhaasay u qurxaneed, ayadoo qurux badan oo dexdex ah ya oo maasha Allahe kumiska a la dhahaayo aa imaatay. Aabaha cunee asaa yacni 2 months ma aragtay, two maal dhihi jir, 2 bilood aa waxaa ugu dhigtay curyaan. Micnaha curyaannimada laguu sheegayo ma aha inaa gacmaha naafo ka tahay, ma aha inaa indhaha naafo ka tahay, ma aha lugaha inaa naafo ka tahay. Waryaa, haweeneyda caloosheeda haddee wax ku dhibcaan bis waay, waxba ma qabsan karto, waa walac, waa tacbaan, naxariisa u baahan tahay, galgaceelaa u baahan tahay. Adigu waxaa tahay nin bariis raadis ah. Anaa hadda ku dhahayo ey dhalay, gabadhana qalbigaa ka xadano yaa waa shukaansatay, dumar waaye, way kuu beer jilecda, aabbaha cunee way kuu beer jilecde, dumar waaye. Intaa is shukaansateen bay ku jeclaatay. Qofka bili-aadankana qof wuu jeclaan karaa. Maanta haddaa wax yaris oo adiga cabitaan meel aa ku gadaysid, aa gabar aa jeclaad aana awoodi kartid inaa biilato, waa guursan lahayd. Maanta waxay taagan tahay sheekada iyadaa wax yaris daqli yar iska hehaysatay oo shaqaysanaysay, laakiin adigu shiidaa ahayd inaadan kii faa'iido aadan lahayn. Hadda ogow, qofka faa'iidada lahayn ceebtiisa banaanka imaataa. Waryaa, waa ceebeysanta. Runta anagaa kuu sheegayne, waad ceebeysanta. Sababtaa ku ceebeysan tahayna waxaa waaye gabar shalay aa is shukaansateen, aa is guursateen, aa dhahday abaayo inaadan is guursan, aa dhahday shaqaa meel ka shaqeynaya, shaqadiyaasaan ii kala noqotay, waan ku jeclahay, laakiin hadda wax ma awoodo. Maxay ku tiri? Xabadkay kuu garaacatay waryaa, tikidkay kaa soo bixisay. Waxaasaa jecel yaa dhahaa iyo daacadnimo. Qalbiga iyada daacad ka dhiga, adigana baaster kaa dhigay. Maxay ahayd qalbigaas noocaas oo kugu yaal? Walaal, iska saar. Qalbi ma lihide, qalbi ma lihid, juwaanaa taa waryaa, juwaan socdo. Qalbi ma lihid, naxariisna ma lihid. Waryaa, gabadha oo kuu naxariisato, tikidka kaa soo bixisay, galgaceel iyo daacadnimo ee kuu qabto oo isguursateen oo hal dahabna ku weydinin, haddaa nasab tahay, haddaa nasab tahay oo hal dahabna ku weydinin, yaa weelkan ku dhahde gurigay ayada kirada ka baxsanaysa ku keentay waryaa oo kugu soo dhaweysay.
Abaalkeeda waxaa ka dhigta markay walac noqoto inay ka dhaqaaqdid, aa furinna ugu dartid. Dumarka markay walac yihiin waa loo naxariistaa, naxariisa u baahan yihiin iyo galgaceel. Maxaa kaa khaldan? Micnaheedi ma ahan gabadha haddii oo maxaa la dhahay adi haddaadan maal ka bixin inaa aa ku tumato ey ey dhale baa taabriyaa bastriyo of. Micnaha xushmad wax ma ka taqaanid iyo naxariis wax ma ka taqaanid. Leefaa usoo furana iyadoo walac ah oo xanuunsan, aabbaha cune iyadoo walac ahoo xanuunsan. Maxaa leef ugu soo furta gabadha? Iyadaaba Ilaahay u baahane, iyadaaba shaqaysan karine, iyadaaba howlahay qabsanaysa qabsan karine, ayadaaba sariirta ka kici karinoo tacbaan ah, ayadaa madaxa wareeraayo. Magaca Ilaahay, madaxa wareeraayo gabadhan, ayadaa naxariis u baahan ah, haddana uu leefka soo furtay. Niyo maadan Ilaahay ka cabsanayn. Soomaali Maxamed, ninkan oo GB-ga oo gabadha inuu ku caanbaxa rabo, qadar way dhacdaa, ninkaas hala raboodo. Soomaali Maxamedee, ninkan gabadha ku diganaya oo walaca ah, 9 bilood inta may ku taalaa ee uurka sidaysaa. Hadduu Ilaahay ifka calaf ugu daraayo wiilka ama gabadha ee dhalayso, yaa nuunaha ee caloosha ku wada ee la silceysa asagaa dhalay, laakiin leefuu kasoo furanoyaa, leefuu kasoo furanaa, wuu ceynaa, wax walbuu dhahaa. Waryaa, darajo iyo xishmad iyo wax wax loo dhalay maba tihiidba adiga ee Ilaahyaa ninka xun ilmihiisa dadka ku raro. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, nimanka xunxunkaa Ilaahayow ilmahooda gabdhaha masaakiinta ah ha u dhiibin. Ilaahayow nin xun, yaa Rabbi yaa Raxmaan, waan duceysanaynayn, waan duceysanaynaa. Nin xun yaa Ilaahayow gabar maskiina awlaadiisa ha ku rarin. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, kanoo kalaa iska joogo, gabadhiioo stress haasto, gabadhiioo walace, gabadhiioo naxariis u baahan aa intuu leef soo furtuu caayaa, uu leeyahay waxaan qarinayaa ka badan. Maxaa qarinay adoo shiid ahee kusoo xareysatay? Maxaa qarinay? Maxaa qarinaysaa oo ka heesaa gabadhan? Maxaa qarinay? Sheeg.
Waxa hal midaa kuu sheegaa baayo, hal erayaa dhibsada ani. Mar kastoo meel laiskugu imaado wuxuu dhahaa waxaa qarinayaa badan. Waa halkaas ninoo gacanta aa ku
Waa views raadise, waa GB inuu kugu afbartuu rabaa.
Salaamay iyo halka ninoo deliveryga oo haya abaay macaaney dhahay, suu macaaney kuu dhihi karaa iyo suu gacanta kuugu salaami karaa. Ninkaas guriga oga baxa, markaas wuxuu dhahaa waxaa qarinayaa badan. Taleefankeygana nin iska dhaafa, xitaa gabdhaha saaxiibada oo block saaraya. Ramlo habeeni maalin gurigeedaa dhex fadhin jira. Ninkaas uu ii guursaday, Ramlo wejigeeda iyo wejigeega isma arkin ilbaabka.
Haye, ka waran?
Muxuu qarinayaa?
Ninkan waa bastard, ninkan waa bastard aan Ilaahay aqoonin oona aan xishooneynin. Hadduu xishoonayo maanta adigoo owlaadiisa caloosha ku sido oo walac tacbaan la ah oo gargaar u baahan leef ma soo furan lahayn.
Sug, maslaxa, wax kale kuu sheegaa.
Haa,
Ani wuxuu leeyahay Ilaahay ma taqaano, salaad ma tukato. Asaga Ilaahay hadduu yaqaano oo diin yaqaano oo qof islaama yahay, naag shan mar lix mar la furaayo oo waa qabaa weli lala sii taagan yahay, diinta islaamka intee uga taalaa? Ma diin asa u gaaraha?
Okay, hadduu diin leeyahay, gabadha uu furay asagay naafo u tahay, ay xaamilo u tahay, waxay cunto waxay cabtana ee ku leedahay. Walaa haddaadan shaqo kasta haynin xitaa gaari gacan qaada, gabadhan bariiskeeda u keen, adee walac kuu tahay, waxay cuni lahayd keen, aday ku saaran tahay. Maxaa khaldan? Shaqo ma jirto male xamaali noqobar yaa uurkay caloosha ku sido adaa dhalay, bariiskiisa keen, ma shaqaysan kartee, adaa naafo ka dhigay. Waryaa, wax sharciga lala tiigsadaa tahay niyo, xishood iyo xishmad ma lihid. Wallaahi bilaa sharciga wuu ku qabanaa. Gabadhan aday xaamilo kuu tahay, waxay cunto waxay cabta just no aday kugu leedahay. Diinta haddaa wax ka kasaysid niyo, Ilaahay ka cabso, xisho oo leefkan soo furinays. Haddaa leef soo furto waa lagaa soo doofurnaa, aabbahaa cune, ma lagaa xishoonayo.
Maslaxa, wax kale.
Gabadha wax lasoo duhuraya tii hore iska dhaafa, tan dhaha reerkaada dhaqo, naagtii adig ku soo raacdo.
Tan waxay
Tuubanimo le kugu soo raacee maahina wanaag kugu soo raacayso.
Maslaxo.
Yaa.
Bani xalo markii laga dega live-ka, 20 nin miya iyo gabdho isku jiro intay live soo furteen, asaga waxay leeyihiin saaxiib in adeer annagaa kula dhalanay. Qabiil dhan oo ani keliga iga mudaharaadayo ma aragta. Ogaadeenoo saa maaba aqli xuntiin, gabar uur iniila inaa live inta kasoo furatiin. Ilaahay idinku dhaariyo, ogaadeenoo aad dhahdiin kulama hadli kartii, Xamar kuguma gumaadi karto. Ogaadeenoo anoo ilmihiina caloosh ku wada gunnimadaas baa leedihiin inaa live iga soo furatiin, maaba idinka suurtoodabo. Ilaahay idinku dhaariyo.
Maya, Xanaaqaada deji. Ogaadeenoo dhan ma ahan, afar tooxba oo asaga wacday oo damiir lahayn iska dhaaf. Ogaadeenoo dhan hadda inay kaa xun yihiinaa laga yaabaa qaarkood dhibkuu ninkan uu Social media oo imaaday iyo waxa inay ka xun yihiin aa laga yaabaa. Yuu kugu dirin Ogaadeen kan. Ogaadeen waa dad nasaba, gabdhahana in la dhibay jecleen, ma fahante? Laakiin asagaa baastar e ninkan iyo shanta xabo oo asi raacday intaas leewaay. Kan kalib waa leefadoo soo furto, waa kasoo furanaynaa niyo. Ogaadeenna oo dhan ma aragta, raalli kama ahan dhibkaada iyo jabkaada. Dhammaan gabdhaha wada dhaleen, gabdhaha u wada jooga, dhibna uma rabaan gabdhahooda. Qof gabadhiisana silac u rabo maaha, ma lahan. Gabadhaa mujeedaa, wallaahi oo bila oo talaahi, Soomaali Maxmedee, nabsiyuu ka gala wiilkan. Nabsigane wuu soo bixi doonaa, wuu soo bixi doonaa, nabsi wuu soo bixi doonaa. Nabsi lama galo, nabsiga waa laiska ilaaliyaa, xaqa bini'aadanka waa laiska ilaaliyaa. Gabadhan hooyadeed Xamar uma joogto. Okay, taariikhda idinka sheekay. Gabadhaa way iska xishood badan tahay. Dadka ay ku nafisto anaga waaye. Waxyaabaha qaarna waa u qarinaynaa, waxyaabaha caadi oo la sheegi karana caadi waa idiin sheegaynaa. Gabadhan waa gabar masaakiin ah oo iska shaqaysanaysa oo ilmey garoob, yacni ilmey korsanaysay, qof shaqaysanaya ahayd. Qalbiyay leedahay, wax way jeclaan kartaa. Yaa qofkii jeclaata hadduu dhaha wax ma haysta, hataa iida daacad u tahay, kasta yartaa ee iska heheysatay ee iska biibiyeysanaysatay, wax walba qadar waaye ee kusoo dhaweysay. Waana qof nasab ah oo mudan in lala ceesho, hal galaasoo biyana lala cabo. Qof mudan waaye, wallaahi bilaahi, waa nasab gabadhan, waa nasab. Okay, markay soo dhaweysay ninkan bahaluu noqday. Gabadhii shaqadii ee kala wada hadee walac noqotay, tacbaanay noqotay, sariirtii ma ka kici karto. Haddii wax laga soo dalbado, orderkii ma diyaarin karto, ma gudbi karto. Tacbaan waayaba, waaba walac. Dadkii lacagteeba iska xayiranayaanba, lacagtii loo soo tuuray waaba la iska xayiranaya. Qof aan waxba awoodi karin oon kici karin oon adeegi karin, lacagta waa laga xayiranaya. Saasaa lagu sameeyaa gabadhan. Okay, shaqadaada ma ahayn meel public oo dukaan uu u furan yahay, guriga dhexdiisa online iskaga biibiyeysanaysa. Okay, onlinekaas ayaa wax ku gadanaysa gurigeeda dhexdiisa, sax oo ma ahan? Onlinekii way awoodi weysa inay diyaariso, asagee walac u tahay, tacbaan waaye. Garab inuu siiyaa laga baahnaa, kirada meeshaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Ee kista yartaa ay haysatay, maxaa la dhahay, jiif iyo waxay kusoo gadgadatay. Qof niyad iska lehay ahayd, laakiin asi baastaruu ku noqday. Maaho wuu lugooye, maaho gurigii kiraa laga rabaa. Soo boobood runtaa imaatee, way dhehaysaa alaabtan waa iska gadaa. Waxaan hee guriga haddaa kira ee kusoo baxayso oo adina waxayna iyadana walac ee tahay ayna shaqayn karin, guriga inay fasaxda waa qasab dee, oo ilmahana ee u dhiibto waalidkii dhale ama meesha iyada ugu kalsoonta ilmaheeda iidaa dhashay. Ninka wuxuuba ku jawaababa kistii online-ka ahayd oo gurigii taale se ugadee ee adimaa owal u gad. Way awoodi weysa gabadhan shaqadii, gurigana kiri iyo waxaa kusoo baxaya, koronto iyo biyaa laga rabaa, adina ma awoodi kartid. Kista yartaan online ee ku shaqaysanaysa adimaa u gada markaa dhehaysa, maxaa ugadee, maxaa ugadee ula dagaal gabadhan. Waxaa haddaana awoodi karinay tiri, 2000-aa lii gaaraan iskaga iibsanaa, waxyaabahii kale aan iska meermari karaa ku meermara. See u gadee oo la dagaal iyo wixii ayaga dhexdooda mare, furiinoo dhab ugu siiye. Furiin hadduu oo furiin qadar ala waaye, qofka maxaa waaye, ma la dhahayo maxaa u furtay? Waa furi kartaa, qadar Ilaahay waaye, way dhici kartaa, maxay u dhacday laguma dhahaayo. Laakiin gabar oo walac ku eh, maxaa leef ugu soo furanee? Maxaa u aflagaadoonaya? Maxaa u celinaya?
Wuxuu rabaa sheega, lifekiisa asaa iskale, naagtuu raba hala niikiyo, tuu raba ha ku dhex waso.
Adi ma ku heesan karo, ma ku heesan karo adi.
Sug, ani ha iga dhaafa ereygan waxaa qarinayaa badan. Ani dhila miihi, anoo lii fuushiya ima arkin.
Hadduu dhaafeynin dan wuu ku dhaafaa, maxaa kaa qaldan? Dan buu ku dhaafayaa hadduu dhaafeynin ereygaas.
Hadii kale dadaa i dhalay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo kudhaha meel xunay arrintaa gaaraya. Aniga dadku igu wajaceebeenaya ha iga dhaafo. Afkuu qaado, wuxuu idhahaa waxaa qarinayaa badan. Muxuu ii qariya ani? Sharafteeda, qalbigeygu ku tuntay, nolosheedu ku tuntay, wuu i burburiyey.
Bastard dee. Waa bastard.
Bini'aadanka qalbi ahaana loo dilaa, jismi ahaana loo dilaa, qalbi ahaanuu ii dilay, wuu i abuyuuse. Inaan waasho xiraa iiga dhiman, timihii waa iska xiira habeen.
Tuugsilee loo aaday Daahir Caliso uu leeyahay ilmahaada caloosha ku jira ku tuugsanayna aboowe.
Qariya ani muxuu ii
Horeesa hal mar aa u jawaabo.
Igu dhahay.
Haa, hal mar aa u jawaabo. Daahir Caliso tuugsiyaa loo aadoo dheh ilmahaada caloosha ku jira.
Waaye, fiiri.
Ilmahaada caloosha ku jira.
Waa baahday, laakiin
Soomaaliya
Soomaaliya tuugsi aaday, maxaa asii daba dhigay? Xaasidnimadu ii dhahay waa qabaa naagtaan, ma fahmaysid miya adi? Tuugsiyaa buu aaday.
Wuxuu kugu qabaa abaaye, hal namar uu bixiyey, laba namar uu bixiyey.
Maxaa kaa daba yaala naag tuugsanaysa? Maxaa kaa daba yaala, walaalow?
Maa danaysatid? Shalaba anaa ku baryayaa, iga danaysatee. Tuugsigayga maxaa ku daba dhigay? Waxaa qarinayaa badan, waxaa qarinaysad maa horey u qarisidoo inta ka baxdid? Maxaa leefafka waxaa qarinayaa badan iigu dhexeysaani? Wax aa ii qarisi male waryaa, in adeernimo ii lama dhaqmin, waa i gumaysay.
Haa, kaaga sii daran, kaaga sii daran. Aniga waxaan u hayaaba Daahir Calasow hadday aadiya, haddii kale ee tuugsi aaday, kuwii caloosha adiga aa dhashay caloosha ku jiro aa gaajo heeso badaraanu u raadinoonaa. Aabbaha cuni, 20 jir aa tahay, gaari gacan qaadee, soo xamaal bakaaro aad waryaa. Kasaay qaad adeegaha naagta ee naagaha ee gadgadaan, xamaali noqo, ilmaha aday caloosha kugu sidaa, sii badarkay cuni lahayd ilaa ay ka dhalayso. Maxaa adoo mas-uuliyadda Ilaahay ku saar, aduu Ilaahay aaba kaa dhigay, caloosha aday kugu sidaa waryaa. Ma shaqaysan karta, tacbaan waay waryaa. Intaa ma garatid waryaa, kalab iyo kalab kala jira. Intaa haddaa garan lahayd naxariisaa yeelan lahayd waryaa, naxariisaa la yeelan lahayd waryaa. Intaa haddaa garan lahayd nin Soomaaliya lagu leeyahay, nimankoo dhan ma wada xuna ee baastarkan oo kalea ku jiro, oo baastar kale oo asi camalaa ku jiro, oo baastar kale oo kasii daranaa ku jiro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma naag walac kuu eh abaayo? Qadar way dhacdaa, sida sharafta leh qadar way dhacdaa abaayo. Shalay hadduu shaydaan soo kala dhex galay, shalay walaashay ee maanta walaashayaa tahay si wacan. Maxaa looga waayay sharaftaas iyo wanaagaas?
Yaraa kuu sheegaa, i dhageyso Maslaxo, hal mar warka iiga sug. Fiiriya, naagna ahay, wuxuu qarinayaa badan, waa tuugsanooya. I dhageyso, naagna ahay, wuxuu qarinayaa badan, waa tuugsanooyaa, waa sumcadilooyaa. Intaas markii laga soo tago, ma tukadi, gaala ahay, asaga muslim waaye, diin Islaam.
Naadi Xanaaqayuu ku qaadin, baastarad yahay, gaalmatiida aamus naaya, anaga kuu hadlaynay.
Asaa Xataa ma tukadi.
Stressa ku haaye, aamus adi.
Waaba ahaye, maxaa i daba dhigay? Naagaa tukaninoo gaale, maxaa daba dhigay? Naag tuugsanaysa maxaa daba dhigay? Maxaa i daba dhigay?
Aamus, muudaa ku gelina, aamus, aamus, xanaaqiyuu kaa dambadin. Joog, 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 soo kura rabo ha u sameynin.
Abaayo, ha Dambaabin abaayo, Faarax dartiisa isku dambaajina, aamus abaayo.
Aamus, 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 qalad yuu kaa dhicin, anaa kuu hadleyno. Aamus walaale, tartiib tartiib. Haddaa hadlaysa si degan u hadalayaa, hadal yuu kaa tegin, ninka meeshuu raba yuu ku gaarsiinin. Haa, cudubiso.
Meeshuu rabaa joogaay, ma iga daba haro. Qofka intaasoo xumaana le, maxaa loo daba socdaa? Su'aal waayo, qofka intaasoo xumaana lagama daba haro.
Anay manoo jeedid. Waxaa ka gabar cabsiyaa ka xiranayso. Aamus wax yar, gabar cabsiyo ku soco.
War ninkaana caladana calada dhashay xal oo dhan waa maqlaya wuxuu ku hadlaya wacalka, wallahi waa dhegeysan waayaa ku dhaha koodhe abaayo. Marka waxaa samaysaa, ilmahaaga iska korso, nacalad baa dhashay. Ninkaana mar horaa la sheegay inuu naagaha islaameed uu caana ilmaha yaryarkaa oo naagaha garoobada ay wataan inuu caanahooda cabo, waa la sheegay xabiibti. Yaa waxaasna ha u qabanin, keep going. Yaa inaa xal dhahdana waa ogaay. Ninkaan anoo dhaawacahoo ii imaaday wuu i dhammaystiray. Waxaas waxaa la lahaa adiga inaad tiraadid ka mayri wixii ku soo mara mataqaanaa. Yaa xabiibti, ka mayri wixii ku soo maray, waxaas dhanna bareeg ha u qabanin, nolosha ha kuu macaato.
Maqloosaa waxaan raba ninkaa inaa miidiya dartiisa oga baxo, shaqadeeda u joojiyo, aan amaan siiya.
Online soo qaba een Maslaxo.
Way dhiirigelinoosaa Shaaruyo.
Ma arkooyi, no, ma arkooyi.
Wallaahi dhiirigelinaa ii noqonoosaa, wallaahi oo bilaahi oo tan ii noqonoosaa inaa iga daba hartid aa kuroon waxaa qarinayaa.
Aawe, War haddaa u aruurinaynaa cunugaas caloosha ku jiro, walaalayaal oo nala garab istaaga. Gabadhan shaqaysan kartee, lambarkeeda u sheegaynaa. Soomaali Maxamed, qof walba wuxuu awooda ha siiya, lambarkaada sheeganaya, ilmihiisaa loo tuugsanooya, eega eega dhalay.
Hooyadeena loo tuugsanooyaa weli cunuga.
Ahey, way biilan waayeen gabadhii xaamilada ahayd. Ninkan gabadhuu biilan waayey, ey ey dhalay, gabadh ilmaha u tuugsanayna.
Ilaahay qaab darro badan dheh, foolxuma ku aroosta dheh. Allah baayo, kaas ma u qalantid wallahi. Markaa fiiriyo wejigiisa, wallahi inaad u qalmin abbaa horta.